Kursiga uu maanta haysto oo uu wax walba ka hormarinayo ama maamul goboleedada Soomaaliya ee waddankaa ka jira ee hoos yimaada maamulka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan shacabka reer Soomaaliya ee gartay dhagartaa inay ka hortagaan waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee Xasan Sheekh ka taliyo. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iminkana la taliyaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay iyadu dabada ka riixayso colaadaha dhinaca bariga Somaliland kaga soo noqnoqday. Cali Maxamed Waran Cadde warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa arrimahaasi ka hadlaya, su'aalna ka weydiinay waxuu yidhi:
Waxaanu mahadnaqaynaa dadka reer Somaliland dhegeysanaya iyo dadka kale ee Soomaaliyeedba. Runtii halkan waxaan doonaya maanta kaga waranno halista ku soo wajahan dalkii la odhan jiray Soomaaliya ama maamulka Xasan Sheekh ee muxuu ahay Villa Soomaaliya ay ka wadaan Geeska Afrika. Arrintaasoo ay horseed uga dhigeen dalka Masar oo sidaa la socotaan durboobo bilaabay inay keenaan ciidamo Soomaaliya, taasoo muxuu ahayey ay u muuqato ama la arko inaan haba yaraatee wax dana oo ugu jira maamulka Soomaaliya iyo dadku xukuma midna. Hase yeeshee iyagoo awalba ku jiray dhibaatooyin iyo dagaallo sokeeye muddo 30 sano ah uu dhiigoodu daadanayey, in maantana loo keeno midkii hore ka halis badan oo dowlado aad iyo aad u kala fog jugraafi ahaan laysugu keeno muxuu ahaye cariga Soomaaliyeed ama Soomaalida ama waddankii la odhan jiray Soomaaliya ee iminka ah maxmiyadda muxuu ahaye UN ku gacanta ku hayo, taasoo runtii muuqata in dhowaan ay halistaas soo bixi doonto, ummaddaasuna dhibaatadii hore ee haysatay mid la mid ah ay qabsan doonto. Waxaana runtii muuqataa in arrintaasu ay ku fidi doonto haddii la Geeska Afrika, laguna kala safan doono, dabeedna ay keeni doonto burbur aan la qiyaasi karin iyo dagaal aan dhammaad lahayn oo ka bilowda Geeska Afrika. Nasiib wanaag, waxaan halkan jecel inaan uga mahad celiyo maalmo horeynu ka hadalnay halista uu soo wadaan ciidamada Masar iyo Xasan Sheekh, ee dadka reer Somaliland aynu uga dignay inaanay noqon labadii maroodi ee cawsku dhexdooda ku burburi jiray, inaanay ku dhex burburin labadaa dalee quwadda ah, ayna diidaan inay aqbalaan ciidanka Masar. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamul goboleedyada diiday ee gartay iyo dad kale ee waxgaradka ama ee muxuu ahaye iliidka ah ee ummadda Soomaaliyeed ah ee fahmay waxa Xasan Sheekh uu walaaqaya inay tahay inuu dalkan aanu ka dambaynin, ama marka uu ka rido dagaalayo balaayo kale oo uu goradda isu geliyo ee dadku qaxee uu baaba'o, inuu ku nagaado kursiga uu maanta haysto oo uu wax walba ka hormarinayo. Sidaa awgeed, inta hadhay gobollada ama maamul goboleedada Soomaaliya ee waddankaa ka jira ee hoos yimaada maamulka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa inay taageeraan shacabka reer Soomaaliya ee gartay dhagartaa inay ka hortagaan, intooda kalena ay muxuu ahay muujiyaan inaanay ogolayn in muxuu ahay halkaa la isugu yimaado ama ciidamadaas halkaa isugu yimaadaan. Haddii loo baahan yahay in nabad la ilaaliyo oo kolleyba aan xornimo loo ogoleyn Soomaaliya ama waddankii Soomaaliya la odhan jiray ee Xasan Sheekh ka taliyo, caalamka waxaanu ka codsanaynaa inay kolleyba haddaan xornimo loo ogoleyn aan madaxdooda loo bannaanaynaynin, in kuwii hore iyo ciidamadii hore amniga ilaalinayey ee muxuu ahaye hore u joogay in loo daayo, oo ay ka mid tahay Itoobiya. Runtii arrintaasuna waa arrin bilaabmaysa isla marka ay yimaadaan ciidamada Masar, Itoobiyana ay ku jirto Soomaaliya ama ay nabadeedii maanta gacanta ku hayso. Halkuu dagaalku ka bilaabmaya waa halkaa. Marka halkaa waxaanu leenahay caalamka inaan loo horseedin Ummaddaasu inay mar dambe ay halkaa dhibaata ka dhacdo ama Itoobiya iyo Masar madaxa la isugu dhufto oo caalamku uu aqbalo in ciidamo loogu magacdaray muxuu ahaye amni ilaalin oo Masar ka socda in la keeno. Waxaana xaqiiqo la wada ogyahay Masar u iman mayso nabad ilaalin ee waxay u imanaysaa inay Itoobiya iyo arrimihii Niilka qarniyada badan ka jiray meesha inay maanta jaanis u heshay ayay u imanaysaa. Sidaa awgeed Afrika iyo muxuu ahayey iyo UN kaba waxaanu ka codsanay inay arrintaa eegaan oo ciidamada Masar laga hortago khasaaraha ay keeni karaan haddii ay yimaadaan waddanka Soomaaliya oo la keeno, dhibka ka yimaadana hadhowto uu noqon doono mid riiq dheeraada oo lagu kala qaybsamo. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahayey hoos yimaada maamulka Soomaaliya, inta garatay mooye inta kalena, inay ka hortagaan oo ay ku muujiyaan qowl iyo mudaharaadba iyo awoodba inaanay ogoleen ciidamada Masar inay yimaadaan dalka, si inta hadhay bal nolosha ay marur gaari karaan loo eego ama dhibaatooyinka gudahooda ahliga ah sidii loo xalin lahaa dabeedna falowgeed la qabto. Aad iyo aad baa u mahadsanti.
Waayahay, Jabuuti dowladda jaarka nahay waxay shalay sheegtay inay Itoobiya bad ka siinayso Tajoora oo ka mid ah gobollada Jabuuti. Bal adigu sidaad u aragtaa in khilaafkii arrintani uu keenay heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya?
Horta maanta arrinta halistii waxa weeye aanu ka hadlaynaa waxa weeyaan kow waxa weeyaan maxaa ka iman kara maanta duruufaha Soomaaliya jira, waana arrinta maanta ugu khatarsan. Arrintaasuna waxa weeyaan arrinta aan doonayna maanta inaan horta ummadda tusno in bal wixii kaleba ha joogaane in dagaal toosa oo caalamkuna indhaha ku hayo laga bilaabayo waddankii Soomaaliya odhan jiray. Khatarta ugu weyne maanta muxuu ahayey muuqataana inay taa tahay.